Jeer soo baxay gabyaa ku dhiiraday inuu ammaano riyaha oo labada lafood ee uu arigu u kala baxo midooda. Ismaaciil Axmed Barre ayaa la odhan jiray, wuxuuna ahaa ninkii u bareeray. Wuuse afeefanayaayo wuxuu inoo hormarinayaa sababta uu xoolaha kale u ammaani waayey, taasoo ahayd bal horta in geel wixii ay lahaayeen ay daraawiishi ka dhacday, lo'na aanu reerkooduba weligii xoola moodin, idana aanay haatan xedhada ugu jirin. Dabadeedna gabaygaas oo inta aan idin maqashiin doono ka yara dheer waxa uu Ismaaciil ku bilaabay: geelii la seeraarin jiray ma laha saaciiye sayidkii ogaadeen siduu nooga sabaguurshay, sangahan ku koolkoolin jiray laygu sixi waaye, isaguna sidaasuu ahaa saaka odhan maayo. Lo'da dhogorta suubsuuban oo saciya weyshiisa waa seerma weydada intay siinad leedahay adoogayba kama saadin jirin suba guduudnayde, iyaduna sidaasay ahayd saaka odhan maayo. Idahaa saraar daaqaya ee sarartu weynaatay, sabeen laba jir gaadhiyo wankan suura garanayo, mar ninkay 80 u noqdaan ha u siyaaxeene, iyaguna sidaasay yihiin saaka odhan maayo. Waa seenya dhuux xoolahan sax u tilmaamaaye, iyadaa sekada loo baxshaa suqayar weeyaane, iyadaa sibraarkeeda weyn lagu sodcaalaaye, iyadaa safruhu jiidayaan Saaxil tegayaaye, iyadaa saqiir iyo kabiir lagu sadqeeyaaye, mar hadduu sokeeyo israbasado isweydiisto sahlanaa amuurteedu waa subax walbuu dhiibe. Waayadaas gabyaaga Soomaalidu hadduu inta geela ammaano uusan baarqabka tilmaamin, haddii aanu ku tiiqtiiqsan sida uu u golongolo markuu inta qooqo uu geedaha afka ka duwo ee uu labada qaar noqdo qayb uu orgeyga ku ammaanayo, gaar ahaan xilliyada intay orgoodaan uu riyaha ku qooqan yahay. Sidoo kale muu iloobin waxarihii, ugeybkii muu hilmaamin, curaddii iyo gooshiina kamuu tegin, orgidii sogobta ahaydna sangayaal fardood buuba ku saaweeyey. Sannad walba oo aarana allow yaan ammaanteeda seegin ayuu gabaygii ku soo gebagabeeyey. Wuxuu yidhi: sabarracad haddii uu orgigu seexasho u diido isagoo sarmaamayn, hadduu wada sinsaareeyo saqda dhexe alleylkii, hadduu sumuca noolaysto sogsogtaan u dayraba, hadduu kala dul seeraaro suudiga dharaareed, hadduu soorta cuni waayo saqsaqda iyo abraarada, hadduu socod libaaxleeyo sakaarka iyo gaadada, hadduu dhibi ku soo yaansho sifsifyaha tagoogaha, haddaad sumad biciid moodo sanqaroor madoobow, hadduu siifad bahal yeesho saddex maar haddii uu ka rido sarabka guudkiisa, haddii uu subeehiga yaryari siiri ku cayaaro, haddii aaran soocani sidii weerar surufaado, qaar suur la moodaa hadduu sabada daaqaayo, sanqarweynta goolihi hadday isiiga kicinayso, sangayaal hadday la eg yihiin sogobta weynaatay, salaamo alla dhaha xoola waa ugu sarraysaaye, yaa maalintay sabanbax tahay saxa ammaanteeda.